Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynaha Somaliland sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sameeyey latashi ballaadhan, waxa uu go'aamiyey madaxweynaha Somaliland in laga bilaabo taariikhda maanta uu xilalkan u magacaabay mas-uuliyiinta ay magacyadoodu kala yihiin: Admiral Sareeye Guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland; Mustafe Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland; Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar, gudoomiyaha gobolka Sool; Amaal Cabdi Xasan, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga bilaabo taariikhda maanta mas-uuliyiinta ay magacyadoodu kala yihiin sidan u bedelay xilalkan: in laga bilaabo taariikhda maanta uu Admiraal Sareeye Guuta Cabdi Xirsi Ducaale uu noqdo la taliyaha madaxweynaha ee maamulka iyo amniga ee badda; in Doctor Cismaan Xuseen Warsame Cabdi uu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xilkii ka qaaday mudane Cali Maxamed Cali Nuur, agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ku yidhi: Mudane, sidaad la socoto, xilalka qaranka ayay sunnihiisu tahay inay meerto noqoto oo loo dhiiba hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaaday xilkii aad haysay ee agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland. Haddaba waxaan kaa rajaynayaa, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, inaad si niyad samiya ugu wareejiso mudane Doctor Cismaan Xuseen Warsame Cabdi oo agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland. Sidoo kale waxaan farayaa, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka inuu u kala wareejiyo labada mas-uul xilka sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xilkii ka qaaday mudane Cabdi Khayra Dirir, gudoomiyihii gobolka Sool. Waxaanu xilka qaadistiisa uu ku yidhi madaxweynuhu: Sidaad la socota, xilalka qaranka ayay sunnihiisu tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad haysay ee gudoomiyaha gobolka Sool. Haddaba waxaan kaa rajaynayaa, ayuu yihi madaxweynaha Somaliland, inaad si niyad samiya ugu wareejiso mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdilla Gargaar, gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool. Sidoo kalena waxa aan farayaa, buu ihi madaxweynuhu, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuu u kala wareejiyo xilka labada mas-uul sida ugu dhaqsaha badan. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.